David Raya qof kasta ayuu ka mudan yahay inuu xusmeeyo. Waxaan ka hadlaynaa goolhayaha sideed wato clean sheet. Sideed jeer ayaa garoonka laga baxay isaga oo shabaqiisa wax gool aan taabsiinin. Macquul miya? Yes, macquul ma tahay? Kaftan maatan, wartan waa dhab caadi, wax sax watan. Googlaha geli, soo Google garee meeqa maruu baxay. Cayaar maahan. Waxaan kugu darayaa xitaa kulamadii ugu horreeyay Premier League, shan kulan miya ka dufdhi waa la soo galay. Maantana waxaa leeyahay goolhayaha koowaad ee Premier League ka ciyaaro oo haddana heesto sideed kulan in uu garoonkiisa ku baxay isaga oo shabaqa laga taabanin. Ani ahaan waa jeclahay Ramsdale. Xilli ciyaareedka hore wuxuu ii ahaa mid aan iloobi karin. Waxaa xasuustaa kulankii Leicester xasuustaa, waxaa xasuustaa kulankii, waxaa xasuustaa Crystal Palace xasuustaa, waxaa xasuustaa kulankii Chelsea xasuustaa. Ramsdale xilli ciyaareedka hore wuxuu ii ahaa goolhaye aan la iloobi karin, balse yaa i baray? Waxaa i baray Arteta. Maanta David Raya baraayo, Arteta i baray. Ani Rayana ma aqoonin, Ramsdale ma aqoonin, labadaba waxaa i baray Arteta. Isagaana maanta iga yaqaana midka fiican oo u fiican kooxda. Walow waxaa ognaa hadda xid socdo in Ramsdale uu keed yahay, Raya uu kusoo bilaabo kulan kasta. Waxaa kaloo ognahay in xitaa hore ku dhamaanin. Waxaa ogay xitaa bilowga Premier League bilaabanay, kulmi ugu horreysay macnaha lagu bilaabay David Raya, waa la kacay. Kuwii hore aawe Gary Neville iyo Jamie Carragher? Maxaa ku asaas? Maxaa kugu dhacay? Ninkaa ma soo dhisoosaa? Ninkaa maxaa u keenaysaa? Wiilkeeni aawe? Waxaas ma yaqaan u dhahay. Wuxuu dhahay nin goolhayihii koowaad Raya waay, lagama daba hadlaan ayuu aniga yahay. Asna wuu muujiyey waraa markii la yidhi wuxuu ii yahay goolhayaha koowaad. David Raya ilaa hadda wuxuu ku jiraa dabaaldeg, waa dabaaldegayaa camal heeso qadayaaba. Aawe waa la Arsenal waa basay, lixa ku basay, Arsenal waa basay, shana ku basay, Arsenal waa basay, shana ku basay. Muxuu qaatay David Raya? Clean sheet. Muxuu ku baxay? Clean sheet. Waraa waa ogeen kulkii oo Man City 1-0 waa bixin, caadi u bixin. Maxaa kugu dhaca marka? Marka waxaa lagu leeyahay David Raya waxa uu ku jiraa xilligii ugu fiicnaa waayey kubadda. Xitaa waxaan ogeen markuu dhahay Arteta aniga wuxuu ii yahay goolhayahii koowaad, xitaa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey Gabriel iyo Saliba. Waa Gabriel fuliyuu ahaa, qalqalaayuu ahaa, horta daafac waaye haddana, laakiin fuliyuu ahaa. Mar isaga dhajiyey iyo maruu foul keena iyo rigoor socoto iyo maxaa la dhahay? Kubadan qaba deji, ani isoo baas, anaa ku siinayo, adi hore u baxbaaday gool dhali. Waraa heer waxaa la gaarsiiyey Gabriel uu hadda dhaho madaxa dhalaaba, maxaa kugu dhacay? Anigu dhaliyahay no ha afka hore aadayo. War maxaa kugu dhacday? Maya, meesha waxaa joogo Raya joogo. No, hadduu meesha Raya joogo safe waa xaaladda. Wuxuu kule asaab ku dhahay, wuxuu kule meesha Raya joogo xaalad safe waaye. Aniga hadda waxaa ku jira gool dhaliyaa ahay, mafahanta? Marka xidigaha qaar, kuwa gool weeraryahanada qaar kooxaha iyo kuwa qadka dhexe waa kana ka gool badan. Beenna maahan,